70 sano kadib, Rennie Nera waxa uu markii ugu horeysay iska diiwaan geliyey kuliyadda. 88 jirkan ayaa ugu dambeyntii helay shahaadadiisa bishan, iyadoo ay weheliso inantiisa 23 jirka ah ee Melania Sellers. Melanie waxa ay shahaadada koowaad ee jaamacadda ku qaadatay isgaarsiinta, isla waqtigaasna uu awoogeed qaatay dhaqaalaha. Melanie safarkeeda kuliyadda waxa uu soo bilowday sanadkii 2016-kii, halka socdaalka awoogeedna uu soo bilowday waqti dheer, balse waayuhu aysan u suuragelin kamiro dhalinteeda waqti hore. Awoogey wuxuu ku howlanaa sidii uu ku heli lahaa shahaadada koowaad ee jaamacadda tan iyo 1950-meeyadii ee qarnigii lasoo dhaafay. Taasi waxay ahayd riyooyinkiisii nolosha, balse jaceyl ayaa galay, wuuna guursaday, sidaa ayuuna qoys ku aasaastay. Sidaas darteed wuu awoodi waayey inuu sii wato waxbarashada, Melanie ayaa u sheegtay warbaahinta Mareykanka. Nira waxa uu bilaabay inuu qaato koorsooyin jaamacadeed waqti ka waqti bilowgii hore ee qarnigan, laakiin mudnaan uma lahayn isaga, waayo waa aabe shan caruur ah leh, u dhaqdhaqaaqa bulshada iyo dhaqaale bangi maxalli ah. Kadib markii Melanie dhammaysatay dugsiga sare, waxa ay ku dhiirigelisay awoogeed inuu iska diiwaan geliyo jaamacadda Texas, waxayna ka wada shaqeeyeen in ay si isku mar ah wada qaataan shahaadada jaamacadda. Si wadajir ah ayayna jaamacadda u wada aadi jireen si ay waxbarashadooda ugu guulgaaraan.